Hashu maankayga gadee ma masaar bay liqday.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, guddoomiyaha Guddida Dhakhaatiirta Qaranka ee Xanaanada Xoolaha, la taliyaha gaarka ee wasiirka, hormuudka Iskuulka Beeraha iyo Xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa, madaxda hay-adaha kala duwan sida hay-adda FES Germany, Mercy Corps, FAO iyo hay-adaha kale, agaasimayaasha wasaaradda, shaqaale weynaha, gaar ahaan dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ee kala joogta halkan iyo guud ahaanba dalkaba, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan intaa salaanta kaga baxo, farxad gaara bay tahay maanta inaan kasoo runtii aan soo diyaarno amba aan soo qabanqaabino xafladdan qiimaha leh ee lagu xusaayo dowrka ay ku leeyihiin dhakhaatiirta caafimaadka xooluhu guud ahaan nolosha bini'aadanka iyo guud iyo dalkeennaba, gaar ahaan adeegyada gaarka u ah hubinta caafimaadka xoolaha iyo cuntada ka soo baxdaba amba wax loo yaqaano maxsuulka ka soo yimaada xoolaha nool.
Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa, saaxiibka Cabdirasaaq Daahir Cawaalaan arkayo, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. World Veterinary Day runtii waxaa sameeyey organisation la yidhaahdo World Veterinary Association oo la aasaasay 1959-kii. Eventkii u horreeyey xaflad noocan oo kale ah dhakhaatiirta adduunka isugu yimaadaana waxay dhacday 2000. Waa muddo imika laga joogo 25 sano. Dhakhaatiirta veterinary-ga Somalilandna runtii wuxuun bay ka mid yihiin dhakhaatiirta caalamka. Dhakhaatiirta veterinary-ga Somaliland runtii intaan ka garanayo anigu waxaan kusoo biiray 2014-kii ilaa maanta, runtii waxay muujiyeen dhabar adayg iyo shaqo adayg iyo shaqo wanaag. Wasaaradda, muxuu ahaa, madaxda cusub ee wasaaraddan waxaan u sheegayaa inay ku beegmeen dhakhaatiir fiican oo dhabar adayg iyo khibradba leh. Sidaa darteed dhakhaatiirta veterinary-ga adduunku mihnadooda way ku shaqaystaan, way practice gareeyaan, way exercise gareeyaan, waxay furtaan clinicyo, waxay leeyihiin mobile teams, waxay leeyihiin, muxuu ahaa, research centers bay ka shaqeeyaan, national laboratories waaweyn baa jira oo cilmi baaris lagu sameeyo.
Aynu doonayno inaynu ku xusno maalinta dhakhaatiirta xoolaha oo aynu kala mid nahay uun sida looga xuso dunida. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dhakhaatiirta ka soo qayb gashay. Runtii aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Anigu hadal badan jeedin maayo, laakiinse waxaan hal qodob un baan ka hadli lahaa oo ku saabsan runtii aad baa waxa intoo badan waxa laga hadlaa uun horumarinta xoolaha. Marka laga hadlayo to kolley inta u badan waxaynu isnidhaahnaa waxyaabo badan baynu ka sheekeynaa ku saabsan sidee baa noo horumarinaa. Waxaynu u baahannahay inaynu sameyno, inaynu u dhaqno xoolaha hab casriya, inaynu waxaa sameyno. Laakiinse runtii waxay u baahan tahay marka la rabo in la horumariyo xoolaha in dadka ugu muhiimsana la doonayo inay la yimaadaan aragti horumarineed iyo qorshe. Waxaa looga baahan yahay inay noqdaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, qaar ahaan kuwa khibradda u leh ee specializationka leh, inay sameeyaan runtii mashaariic ama aragtiyo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xoolaha. Marka ay sameeyaan aragtiyooyinkaas ama fikirka ay keenaan, waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta markaa gacanta ku haysa qaybta Wasaaradda Xoolaha xooluhu inay hiirgeliyaan. Markaa runtii waxaan usoo jeedin lahaa oo muhiimaddu tahay in aase dhakhaatiir ahaan inaynu sameyno bal habka casriga ah ee loo dhaqayo xoolaha inaynu ka shaqayno.
Qaybaha kala duwan ee ay wasaaraddu leedahay, agaasimo waaxeedyada, marti sharafta kale ee ka socota hay-adaha, dhakhaatiirta sharafta badan leh ee maanta kusoo kulantay xuska maalinta veterinary-ga ee adduunka. Bacda salaan, waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Xaqiiqa ahmiyad fara badan baa laga dhawaajay meeshan. Haddii aan anna idhaahdo ka dabagal oo bilow, dhammaani mayso. Waxay u baahan tahay panel discussiono ka waaweyn intan in lagu lafaguro arrimo fara badanoo meesha inoo yaalla. Laba arrimood umaan xoojinayaa. Arrinta koobaad waxa weeyaan, marka aynu joogno qaybtan veterinary medicine-ka iyo adeegyada ay bixinayaan, laba componentyo waaweyn bay ku dhisan yihiin. Waa componentka koobaad oo ah in communitygii lala yeesho xidhiidh toosa, lala yeesho, lala fadhiisto, barta ay joogaan iyo sida ay u nool yihiin warkeeda saxda ah laga keeno. Waana community outreach weyn. Waa component ka mid ah componentyada ugu fiican een xog fiican kusoo urursan karno.
Shaqaalaweynta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo runtii munaasabadan la-aantood aanay muxuu ahaa inoo qabsami karin. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha runtii udub dhexaad ay u tahay runtii productionka xoolaha ama productionka Somaliland. Partnerska wasaaradda welibana oo munaasabadan la qabtay ay ka mid yihiin hay-adaha madaxa bannaan, iyagana aad baan muxuu ahaa u salaamayaa. Dhakhtarka xooluhu runtii wuxuu yahay udub dhexaad productionka xoolaha, waxaana uu yahay faceka koowaad ama frontline-ka productionka ama exportka xoolaha ee u baxa dibadda, waana waxay badanaa qaabilsan yihiin sida ay uga dhigi lahaayeen xoolaha internationalka u baxaya ama exportka u baxaya standard caalamiya.
Marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan aad u dabaaldegaysaan oo igu cusub, anigoo ah malaha dhakhaatiirta ninka ugu da'weyn. Markii agaasimaha caafimaadka xoolaha uu lahaa Idinbaraa laga soo bilaabay, dhegtaan taaga waxaan idhi, waar jaamacaddaadi wey Idinbara, Idinbarana kamaad maqal maalintan oo loo dabaaldegayo, xaggay ka timid? Ayuu haddana yidhi waxaa la bilaabay in la hirgeliyo dabaaldegeega bisha Abril sabtida u dambaysa 2000. Markaa 2000 dee waxa weeyaan waa taarikh dambe, colka dambaa la qabsan doona. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa taariikh Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland ay tahay inay u dabaaldegto. Waxa weeye waxaa laga joogaa xanaanada xoolaha agaasinkii departmentkii ugu horreeyey ee la sameeyey. Waxaa la sameeyey bishii February 2000 1924-kii.
Munaasibadda xuska maalinta dhakhaatiirta adduunka ee aynu maanta joogno oo halkudhigeedu yahay sanadkan shaqada xooluhu ama shaqada laga wada shaqeeyo veterinarigu waa shaqo wadareed, maaha shaqo kooxeed, waa shaqo laga wada shaqeeyo oo dhammaanteed ina wada khusaysa. Muhiimadda ay leedahay runtii isu imaatinada noocani waxay ka muuqataa sida shirkan usoo agaasinteen. Muhiimad gaarana runtii waynu siin doonaa, sida si ka ballaadhan oo ka maalmo badan ayaynu insha Allah mustaqbalka u qorshayn doonaa oo ka abaabul weyn. Waxaa kaloo runtii iyaduna aan qaybta caafimaadka iyo qaybaha la tacalluqa faraynaa inay ku daraan work plankooda sanad kasta in munaasibadan la isugu yimaado oo wax intan ka ballaadhan lagaga hadlo. Runtii maanta bilow baynu ahayd, laakiin intan si ka ballaadhan inaanu u qorshayno. Waxaa kaloo runtii ay qayb ka tahay oo imankaa soo gebagabayno meel fiican noo maraya qorshihii 5ta sannadood, waxyaabahaanu ballaadhinayna ee ayay tanina qayb ka noqon doontaa si loo xoojiyo wada shaqaynta aynu la leeyahay institutionska.
Maalintan weyn ee ay leeyihiin dhakhaatiirta xooluhu oo ah mid internationalna, sidaa horeba u maqasheen, waxaan filayaa hadalka intiisii badnaa waa la yidhi. Waxaanaynu inagu ku dadaalaynaa waa xoolaheennu. Xoolaheennu dhakhaatiir way lahaan jireen oo dadkaa dhakhaatiir isu ahaa oo experience-ka ay haystaan ayay dhakhaatiir u ahaayeen. Waxaanay ku eegi jireen xanuunada ku dhaca dhirta, waxyaalo badan bay ku daweyn jireen, waana heli jireen marka dambe ee waan la qorinu. Waxa weeye maamahaheedu waxaa ka mid ah maamaadan tidhaahda hashu maankayga gadee ma masaari bay liqday.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.